Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamsaytiin. Xaaladina gabara jimco wanaagsan. Maanta jimca ay ahayd. Waxawaaye boorashkeyga iyo chia seedkeyga. Gabdho badan chia seedka sida u adkeysaa caanle meel laga asaa iska adkaanaa. Subaxdan waxawaaye ilmaha xataa canjeero looma duwin. Jimcadii khamiista waa iska taqaanaa ku dhahay, habeenkii oo jimcada soo gala waa la iska dhafraa. Salaad subaxa la tukada waa la iskaga naqday. 3 saac ama 2 saac iyo bar camal laga soo kacay. Ilmaha boorash la wada siiy, iyaga waa ii yaqaani, way cunaan. Kadib waa soo waday suuqa soo waday in jimacdii meelaha cidla waayo waa iska soo wada qoraxda iska soo arkaan, haan iska soo nifisaan. Saddexdood tan yar le kasoo taga, saddexdood waa soo wada waday. Hilib le soo doontay, mafahanteen? Hilibaa qaadanayna insha Allah. Kadib qaadaa boobsiina. Saas waa routinekeena jimcaha, waa iska fudud yahay. Jimcadii aniga wax badan ma qabto, qeyr ilaasi walaashay macaana guryaha hagaajiso, jikada iskasii hagaajiso, musqusha ay dhaqdo, guryaha iisa carfiso. Jimcadii wax badan ma qabtaani. Hadduu dhar yaalo, dharka iyo qamista dhaqale lalaabaa. Inta kale intaan waa routinkeyga quruxda badnaay. Waa kasaabaaydiin waatanahay fiiriweynta macaatoogosaa ku dhahay, ma fahanti? Inaan iscaymayne niyada iga soo jibiyeysaa isku caatee maraa xataa run isku caateye. Xasuustaa markii qofka oo lanajibiyo lacayo is caatay, ma fahanti? Marka la go-aami lihi bogbog waa been le, ma fahanti? Jikada soo galay, waxaa saartay biyo baasto. Kadib bardhaa meeshaan ku jarnaa, kuskuuska dhigowaa. Marka falila alxamdu. Marka dadka lahay mismacaatee karo, go-aan ma qaadan kari aba qofku bahdila agtiis tag adaa catoos. Astaqfirullah alcadiim. Wallaahi qofku cayna marka agtiis tagtid adaa caatoobaysa, ma fahantiin? Maraa si xun waa ciyarada waa roonaya bacjilkiisaas lama sheega ma aha. Marka waxaa ahay adi waxaa noqday 100 kg ama noqday. Maxamed umushiisa eed, Maxamed umushiisa waxaa ogabna waa ahaaya kudhe cuntadana i furneeda kudhe isma ilaala jirnaa kudhe. Habeenka waa soo kaca, caano qaso, anaasaa nuujisaaya, ka dhaco ka dhaco, ma fahanteen? Markaasaa 100 kg noqdaa kudhe, abaa abiiba fuusta soconaysaa noqday. Kadib maalina waxaa dhaa nin aniga weyn oo aabahey ka weyn waaye deh. Markaasoo wuxuu leeyahay, "Maamo, jidka kale maxaa jidka la taagan yahay? Maamo, maamo, maxaan kugu dhacay?" Warnaa maamu afka igala bixi waa asoo iga weyn oo aabahey ka weyn. Aniga yaab naxtinkood. Horta dadka guriga kula jooga mugu dareemaya moogta inaa caatooday, dadka kaa maqan lay ku arkaya. Marka maamo soo ii dhahay, naaniida iga jabte, maanaa maama naqaday, maanaa saa naqaday, soo orod guriga imaaw, miraada isku fiiri, naa go-aan qaado, go-aan malihide qumaye asdhamaad nafteeda canaantaa ku dhahay. Marka go-aanaa qaatay, waa iscaateeyey, ma fahantiin? Diet saxun diet sameey. Markaa dietkaa sameynaa waa iska normal. Markaas waxaa waa soo nuujinaya, waxaa sameynaya waxaa la intermittent fast waxa la sameyn jira, ma fahantiin? Si fiican oo caatooda ku dhaca caato, laakiin wejiga kago wejiga wuxuu in noqdo goomacaada iga soo bax, laakiin mar haasna noqada. Aniga wixii dhan cunayo, waxaa rabaa tartiibkii inaan isku caateeyo, cunto vitamin aan cuno insha Allah. Marka jikada soo galay, ujeediin baastaa saartay, baasida gadiy. Maanta qadada boobsiis nus saac inaan ku kariya rabaa, maadaama 5 saaca suuq ka imaaday, maadaama iyo black soo kicin kii jimcadii. Haddana boorish waxaabaa casho iska fudud, casho laguma quraac iska fudud waa, ilmaha gaajaa qabanayso. Qadaa iyo boobsiina, qadaa iyo boobsiina, waa iska seexina. Kadib waxaa casriye yara u sameynaa galabta markii la gaaro. Marka meeshaan waxaa ku dalaco baastada, waa miira basala ku dalaco, waa suuga basal taataa sameyno oo fara boobsiis eh. Intana waxaa ku duwa waa jibsiga oo bardhada eh waaye, bardhahi korota isku jiro waaye. Xoogaa bardhaa asaada kasoo baxsaday aa jarjartay. Kadib waa shiilaynaa, waa orda, waa imood ha igaweyn aa taagana, gacmaha saa u tagona, stop aa taagana, waa dansaday. Kadib waa ku shubay saliida, way kululeed, saliid yar lee ku shiilo, waa saliid badan ma aha. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaaday. Gabar abaayo comment waxay iisoo qortay, commentigeeda waa arkay laakiin ma soo qaadanin. Waxay isoo qortay, "Abaa, waxaa lagu cayila rabaa, waa cayila la ahay, umulna waa ahay." Ani gabdhahaas waa ka maseeraa. Ala bilaadanka wixii ka maqan loo raadiyaa. Markii laa been maaha, wixii aan naga maqan la raadinaa. Haddaa cayil naga maqan yahay, cayilkiyaa raadinaynaa. Haddaa caata naga maqantaa, caatadiyaa raadinaynaa. Bilaadan meel uroon maleh. Markii lahaa jana hadii loo geliyo ku celceli soo rabaa, bilaadan ma lehayno. Marka saasaan anagnaanay. Abaa idinka camal waa idinka maseeraa ku dhahay gabdhahan cayileynin Oo hal hilib ku darsoomin waa kasaa gabdho badanaa kasaa ku dhahay maba cayilayaanba. Si kasta haday wax cunaan, hadday umulaan, hadday uur qaadaan, normal jirkooda ma isbedel. Ma aqaan waxay sameeyaan, jirkooda iska normal waaye. Gabdhahaas waxay soo sameeyaan ha iisoo sheegaan fadlan, please, iisoo sheega maxaa sameysay walaalaalo. Waa idinka maseeraa mogtaha, gabdhaha ka maseeraa ay ku jiraan gabdhahan caat oo anaa cayilayn hadday wax kasta cunaan. Ani haddii maanta isbuuc kaliya aa macmacaan yar aa cunumaho, abaayo, waxaa noqonaa fuusto, feereyga waa ka dareemaa, baatiga xataa gacmaha ugu yaraana cariiri xanuuna dareema, fahanteen? Alxamdulilah, waxawaaye bilaadeg wixii ka maqan ruraadiyaa, fahanta? Waa kaasaa badhadii waa shiile. Abaadaarta inaa is cayili sidaa ku dhahay talaa ku siinaa. Cayilka sida la isku cayiliyo aada u fududaha ku dhahay, fuudeed, shaqo dheer ma u baahnabo. Waxaa sameynaya macmacaanka badso, rootiga farmaajaha badanaa sameyso, rootiga qarfaha sameyso, galabtii casri kaga dhigo, barisii baas isku daldal, ceeshka sameyso, adduunya dhan sameyso, fahanta? Waa cayilayaa ku dhahay. Meesha hilibkiyaa saartay, hilibka ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Wuu soo guray biyo kilisina, biyo dhameystaa uu talagala wuu dhameystay. Waxaa ku daray soya sauce, waxaa ku daray huruud jar iyo xawaaji gaari carfaayo lahaa, waa shakataha kasoo gaday gabdhaha shakataha kasaa kasaa caraftiisa. Marka waa ujeediin, marka saas u shiilmo waa isku daynay, kastoo yara u daynaysaa soya sauceka iyo xawaajiga. Kadib waxaa waa maceeye yara ku darsanaya, ma fahantiin? Kaalis kaariga kudha hilib wuxuu kusoo baxaa macaan badan oo suqaar yar. Waxaa sameysan oo baasaltaataa samaystay baastada iyadana inuu sameynaya meel soo wadaagin, laakiin waa taqaanin amana waa suugo yar loo sameynaya. Yara saarnay dabka, shishidka iyo afaaraha iyo tuuntaadii balaayadaada ku darsanaysaa. Kadib macaanka adduunka kusoo baxay, ma fahanteen? Marka waxaa ku dhihi lahaa baadaartina ceeshida cayilka waa fudud yahay, easy way loo maraa. Cuntooyinka badan oo maxaa la dessert maala maanaa cuntooyinka banaanka sida biisaha iyo hambeegarka iyo macmacaanka rod farmaajaha iyo cuncun adi sambuuska iyo waxaas soomteedka kuu furan yahay maho isbuuca iska dareeminba isbuuc, ma fahanti? Maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeediin, waxaa waaye hilibka waa soo shiilmay. Kadib waxaa waaye waxaana iska aruurinaynaa. Ana jikada waxaa nus saac ay u qaadanay intaa waxaan karnaay baasatada iska fududahay. Jikada waxaa soo gala umaleynaa 6 saac, markaa duur dukadaa soo galay, ma fahantiin? Kadib waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, wixii xabaajiga meeshooda ku celi. Hadaar jikada inay nadiif ku ahaato, everythingka meesha ugu talagasha aa kasoo qaada ku ceshaa ku dhahay. Wax walba wuxuu ku noqonaya nidaam, everything kala nidaamis. Ana waa jecelahay, ma fahatay? Wax la kala nidaamiyo aada u jecelahay. Hataa fiidiyada wax la kala nidaaminayo oo storage loo sameysanayo waa daawadaa, ma fahatay? Hal video kuwaas may dhaafo. Marka wixii aa kala nidaamsataa ku dhahay meeshooda ku ceshanay. Marka cuntada karsidaa ku dhahay gaaliska arag. Waa ujeediin, hilibka waxoogaa wuu soo shiilmay. Kadib waxaa sameynayna baradhadii ay ku gedinayna adaa soo shiilaynay iyadna biseel wax inay bislaato uma baahno, soomaha? Way bisisha soomaha. Kadib saasaa u gedinay, waad walaaqaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, suqaar aada u qurux badan haddii aad rabtid saan u sameysa, insha Allah waana fududahay. Marka hore waxaa shiilinaysaa baradhada, kadib hilibkaa saarnay. Hilibka markuu biyaha gursada kadib baradhada ku darsan, waa iska fudud soomaha, easy waaye. Haddaba ujeeda sidaas quruxda badan, quruxda shaxshaxda eh, indhaha uroona ku dheh. Maasha Allah tabaaraka Allah, saas suqaarkeena yaraay sidaas quruxda badan noogu soo baxay. Gaaliska aragaa ku dhahay. Sameyna waxay tahay baradhadii waxaas dhexgelina waa ay hilibka yaraay. Gaaliska arag. Kadib waxaa sameynaya basal iyo barbarooniya soo qabanee, fiiraha u saarane, wixii xawaaji xawaaji uu kuu leeyahay, caraf caraf uu kuu leeyahay. Keliya basasha iyo barbarooni waxaa sameynaya waa ku walaaqe, dabka oo diminay, daboolka dhab ku siinay, ma fahanteen? Soo huuro. Ani ma jecelina basaad u bislaato. Marka waad ujeeda sidaas quruxda badan ilmaha saddexda cunug ugu soo diyaariyay. Maxamed iyo Manali Maryamo waaye. Iyaga marka hore qada siiya, marka iga sixi kadib la anaga qadaynaa, ma fahanteen? Iyagoo soo jeeda qada meel laga marta anima kasaay. Marka xataagana okay waaye, qadada waa soo diyaariyay. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaah intaasna si intaasna Allah barakeeyo. Markaas xaaya gabagabada fiidiyoga aa soo gaarin. Fi amaan la, bye.